Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Cumdat Alaxkaam ayaynu ku jirray, khaas ahaan kitaabu albuyuuc. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu aleyh wasalam can almukhaabarati walmuxaaqalati wa can almusaabana. Jaabir bni Cabdillaahi waxau yidhi, wuxuu reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam can almukhaabarati walmuxaaqala. Mukhaabarada ayuu reebay. Mukhaabaradu waxay tahay waa in beerihii la yska kireeyo ayaa waxaa la yidhahdaa mukhaabara, oo waxaa laga keenay min alkhabaar. Khabaarna waxaa la yidhahdaa dhulka jilicsan baa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa beertii ayaa markaa la kiraynayaa, markaasaa la odhanayaa beero oo anigana intan ii beer, adiguna intan beero. Beertii baa laba qaybood laga dhigaya. Markaasaa la odhanayaa, ninow, beertayda ka wada shaqeeyo, inoo wada beer. Anigu waxaan leeyahay wixii xaggan iga soo baxa, adiguna waxaad leedahay wixii halkaa kaaga soo baxa. Marka maxaa lagu kiraystay beertii? Waxaa lagu kiraystay bacdi ka mida waxa ka soo baxaya oo meel mucayana ah. Si labaad mukhaabarada waa soo gelaysaa, oo waa in beertii la kireeyo oo laakiin lagu kireeyo raashin la yidhaahdo wixii ka soo baxa saddex meelodow meel ahaan ama afar meelodow meel ahaan iyo wax la mida. Taasna waa nooc. Laakiin tan loo sii jeedaa ee hadda ay ku dhacaysaa waxa weeye waa in dhulkii lagu kiraysto qayb ka mida inuu isaga u beeraayo, qaybna uu isagu beeranayo. Walmuxaaqala iyo muxaaqalada ayuu reebay. Muxaaqaladu waxa weeye beertii wixii ka go'ayey waa in lagu iibsado raashin la nooca nooca ka go'aya. Saraca wixii ka go'ayey isagoo sabuulladiisii ku jiraa la iibsanaya oo weli aan laga gurinoo qadarkuu yahay aan la garanayn, qiyaasun bes lagu samaynaayo, ayaa raashin kale oo la nooca oo isagu macluumu qadarkiisii la garanayaa lagu iibinaya. Taana waxaa la yidhaha muxaaqala la yidhahdaa. Wa can ilmusaabana wuxuu kaloo reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam, musaabanada ayuu reebay, oo waa in cinabkii lagu iibiyo zabiib lagu iibiyo, ama waa in rutabkii lagu iibiyo timir lagu iibiyo. Taana waxaa musaabana la yidhahdaa. Timirta iyo rutabku waa isla nooc, waayo labaduba geed timiradunbay de ka soo go'aan. Marka waa shay jinsigiisii lagu iibinayo. Shaygii cunto ee jinsigiisa lagu iibinayana maxaa shardi ahaa? An yakuuna milan bimilin yadan biyad. Waa inuu isla ekaadaa, waana inuu noqdaa naqad yadan biyad, adna hoo adna isii. Ee haddii amaahi soo gasho amaba uu kala bato, wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn. Masalan waxaa la iibinayaa hadhuudh baa la iibinaya. Hadhuudhku waa soo go'ay oo sabuulladiisu ku sugan yahay, weli lagama gurin, oo markuu sabuulkiisa ku sugan yahay lama garanaayo qadarka uu yahay, waa intee kiilo ama waa intee rodol, lama garanayo, waa majhuul. Qiyaas bes baa lagu samaynayaa. Waxaa lagu iibinayaa raashin macluum ah oo kaylkiisii la garanayo intuu yahay. Halkaana waxaan la helaynin isla ekaanshihii ayaan la helayn. Marka noocana waa la reebay oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa reebay. Cinabkii baa lagu iibinayaa zabiib. Zabiibtu waxay ku timaadaa cinabka ayaa markuu qaayiso ama qallalo wuxuu noqonayaa sabiib buu noqonayaa. Sabiibtu cinab bay ka soo jeeddaa. Marka laba shay oo isku nooca laysku iibinaya oo labadaba la cunayo. Marka waa inuu noqdaa mislan bimislin yadan biyad. Misliyadiina lama xaqiijin karayo, dee kani waxa weeye biyaa ku sugan. Ayanqusu rutabu idaa yabis? Qaaluu nacam. Qaala falaa idan. Markii la yidhi rutabkii ma laysku iibin karaa timirta, nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, rutabku ma nuqsaamaa markuu qallalo? Waxay yidhahdeen haa, marba hadduu nuqsaamayo ha isku iibinnina. Saasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waa min baabi atanbiih cala alcilla, waa cilladii oo la baraarujinayo. Waxaa laga soo reebay baycu alcaraaya oo waa rukhsa, waynu arki doonnaa insha allahu tacaala. Musaabanada ayuu ka yahay istisnaa. Waxay noqonaysaa musaabanadu waa midaan bannaanayn ilaa qadarka lagu rukhseeyey caraayaaga mooyaane. Intaas iyadu waa bannaanto, waa laga soo reebay. Macnuhu waa saas. Nooca kale soo gelaya musaabanada waxaa weeye Waa in cinabkii lagu iibiyo zabiib lagu iibiyo, kaasna lama xaqiijin karayo inay isla eg yihiin, waayo cinabku markuu qallalo waa nuqsaamaya. Idan nebigu waa reebay sala allahu aleyh wasalam, musaabanadana waa reebay. Wa can bayci asamarati xataa yabduwa salaaxuha. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam reebay midhaha in la iibiyo xataa yabduwa ilaa uu ka muuqanayo salaaxuhaa, wanaaggeedu ay ka bislaanayso. Midhuhu ilaa ay bislaadaan inaan la iibin. Wa an laa tubaaca ila bidiinaari wadirham, iyo inaan lagu iibin diinaar iyo dirham mooyaane. Bimacnaa waxaa loo jeedaa wax jinsigeeda ah oo midho kaloo la nooca waa inaan lagu iibin ila alcaraaya, bayca bayculcaraaya la yidhahdo mooyaane. Caraayagu waa inoo imanaya, caraayaagii waa laga istisnooday oo isagii waxaa laysku iibinayaa rutab iyo timir baa laysku iibinaya. Marka waa rukhso qadar mucayanaana la rukhseeyey. Calaa kulli xaal xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa mukhaabarada ku dhisan ee jahaalada iyo qararka ku dhisan iyo kedinta inaynay bannaanayn. Mukhaabaradu ma aha itlaaqan in loo wada reebay, waayo waxaa soo arooray nooc mukhaabarada ka mida oo la banneeyaa soo aroortay. Xadiiskii Raafic ibnu Khadiijna waa caddaynayaa. Raafic ibnu Khadiij waxaa la su'aalay dhulkii beertaha ma lagu kiraysan karaa dahab iyo fido? Waxa uu yidhi haa. Ee dadku waxay ahaan jireen buu yidhi Raafic ibnu Khadiij baa odhanaya saxaabiga la yidhahdo, dadku waxay ahaan jireen qaar beertii ku kiraysta qayb yada ka mida inay ruuxii beerta lahaa u beeraan, oo qayb yagaa beeranaya, qaybna waxay u beerayaan qofkii dhulkan lahaa bay u beerayaan. Markaasuu odhanaya halkaa ilaa halkaa anaa beertay oo waan ka shaqaynayaa, halkan laga soo bilaabo ilaa xaggan kalena ninka beertale baan u beerayaa oo uga shaqaynaya. Hadhow nasiib tii wax ka soo baxaan, fayahliku haada wayaslamu haada wayaslamu haada wayahliku haada. Markaasaa midna baabbi'i jirtay oo aan waxba ka soo bixi jireen, midna wax ka soo bixi jireen. Mar waxay wax ka soo baxayaan tii ruuxani beertay beerta ka shaqaynaya, oo tii uu lahaa waxaan u beerayaa ninka dhul kale baa laga yaabaa inaan waxba ka soo bixin. Marna waxaa laga yaabaa sida kale inay u dhacdo, oo ninkii markaa beerta ku tabcayey ee kiraystay waxaa laga yaabaa intuu yidhi intaasaan beeranayaa, adna intaasaan kuu beerayaa, intiisii inaan waxba ka soo bixin, intii ninkii kalena wax ka soo baxaan. Marka dee nooc qararaa ku jira, waxaa soo galay yacni waxa weeye kedin baa soo gashay, lama garanaayo ta hagaagays. Dadkuna noocaan markaa taa ahayn oo ay wax ku kiraystaan may lahayn buu yidhi Raafic ibnu Khadiij. Fa amaa shayun macluum, shay la garanayo in lagu kiraysta miyaa, sida dahab ama markaa fido, oo la yidhaha dhulkaaga iga kiree, waan beeranayaa sannad, lacagta intaa la eg igaga kiree, taasi waxa weeye waa arrin bannaan oo aan dhib lahayn. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiisu Raafic ibnu Khadiij wuxuu caddaynayaa mukhaabaradu dhammaan inaan la wada diidin, ama kiraynta arlada la kireeyo inaan la wada diidine shay majhuula oo gharar leh oo laysku kadinayo in lagu kireeyaa la diidayaa. Waxaa kaloo sii caddaynaya xadiiskii ku saabsanaa Khaybar. Beerihii Khaybar markii laga furtay gaaladii yuhuudeed, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu la galay heshiis ayuu la galay yuhuuddii. Wuxuu idhi beeraha ka shaqeeya oo beera oo waraabiya, wixii ka soo baxaanoo nusow nus bay inoo yihiin, annaguna nus baannu qaadanaynaa, idinkuna nus baa qaadanaysaan. Marka waa nooc kirayn ah, arladii dib baa looga kireeyey, ile khaniimu noqdo wuxuu noqday beerahaasi qaar muslimiinta u sugan. Maadaamay khaniimo noqotay oo laga furtay, mulkigeedii waa ka wareegay beerahaas. Waxa la yidhi haddaba ka shaqeeyo ku tabca, wixii ka soo baxaanoo nusow nus bay inoo yihiin. Waa kirayn arladii la kiraynayo ama beerihii la kiraynaayo oo lagu kiraynaayo waxa ka soo baxa, iyadoo nisba laga dhigayo in nisbe lagu xisaabtamayo, yacni nus wixii ka soo go'a. Maaha annagana intaa noo beeray idinkuna intaa beerta maaha. Kulli isku wada dar, wixii ka soo go'oo dhan baa laba loo kala qaybinaya, idinkuna nus qaata, annaguna nus baannu qaadanaynaa.
Marka qaabka noocaasoo kalena inuu bannaan yahaa laga qaadanaya xadiiskaa saxiixa ku sugan ee ku saabsan beerihii Khaybar. Waxaa laga daliishanaya oo xadiiskan lagala baxaya midhaha in la iibiyaa intaynay hagaagin inaynay bannaanayn. Marka waa xaaraan in la iibiyaa iyagoon weli hagaagin, baycaasina ma ansaxayo. Xadiis dambe haddaba inoo iman doono, kaasaynu kaga jawaabi doonnaa insha allahu tacala ishkaal halkan ka soo aroori kara oo ku saabsan beerta marka la iibiyo haddii ta'biir lagu sameeyey haddaan ta'biir lagu samaynin in la kala qaadayo. Khulaasaduna waxay tahay marka waxaa loo iibiyey midhahaas cala sabiili atabac, markana waxaa loo reebaya cala sabiili alistiqlaal, si madax bannaan in loo iibiyo midhahaasaa la reebaya. Laakiin iyadoo beerta lala iibinayo waa la iibin karaa iyagaan bislaan, laakiin xukum loo gaar yeeli maayo. Attaabicu laa yufradu bilxukmi. Shaygu hadduu taabic yahay oo shay kale uun dabagelayo xukum looma gaar yeelo. Waxaa laga qaadanayaa midhihii in timir lagu iibiyo inaynay ahayn, laakiin waa lagu iibin karaa lacag ama dahab waa lagu iibin karaa, dhibina kuma sugnaa. Waxaa laga qaadanayaa almuxaaqala inay xaaraan taha laga qaadanaya, oo saracii wax la jinsiyo la nooca in lagu iibiyaa isagoo sabuulkiisa ku sugan wax la nooca in lagu iibiyaa oo miiskiisu macluum yahay inaynay bannaanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa musaabanadu inay xaaraan tahay, inay bannaanayn, oo in rutabkiiyo timirtii laysku iibiyaa inaynay bannaanayn mooyaane inta rukhsadee laga soo reebay ee caraayaaga ku saabsan. Can Abi Mascuudin alansaari, waxay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, Abi Mascuud Alansaari ay ka soo wariyeen, waa Abi Mascuud Albadri radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa can samani alkalb. Nabigu inuu reebay calayhi asalaatu wasalaam can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa inuu reebay. Ey in la iibiyo lacag laga qaato nebigu waa reebayoo waa diidey, ha samayninuu yidhi. Wa mahri albagiyi, gabadha sinaysatay meherkeeda ama mushqaayaddeedana nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam, oo waa xaaraan kimishirka ay qaadanayso gabadha sinaysatay. Wa xulwaani ilkaahin, wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam reebay kafaaliyaha ah mushqaayadda uu faalka ku qaadanayana nebigu waa reebay calayhi asalaatu wasalaam. Alkaahin waxaa la yidhahdaa ka ghaybka ka warrama ayaa la yidhahdaa, ama ha kaga warramo inuu markaa faaliyo oo rabalka ka faaliyo, ama ha kaga warramo inuu quruurux ka faaliyo, ama ha kaga warramo inuu xariijimo iyo khad iyo wax la mida uu jeexo oo uu taa ka faaliyo, ama ha kaga warramo inuu xiddigaha ka faaliyo. Noocu doonaba ha noqdee, mid kasta oo ghaybka wax ka sheegaya oo faalinaya ayaa looga jeeda. Dariiq aan waxyi ahayn marka ghaybka wax lagaga sheegaayo farsamooyin la samaynaya ah, noocuu doonaba ha noqdee, waxay noqonaysaa kahaanay noqonaysaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa saddex lacagayow oo saddexdaba la reebay. Mid waxa weeye ey in la iibiyo waa reebay nebigu sala allahu alayh wasalam, oo eyga iibkiisu ma bannaana. Eyga in la iibiyaa waa xaaraan. Bacdu ahlicilmi waxay ka soo reebaan eygii wax la baray ee mucallamka ahaa ee lagu ugaadhsanayey, ama eygii xoolaha ilaalinayey ee sidaa lagu tababaray, ama beerta ilaalinayey ee sidaa lagu carbiyey. Saddexdaa nooc oo eyda ka mida culamada qaar waxay yidhaahdeen waa la iibin karaa. Marka hore ey in la haystaa ma bannaana, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay man iqtanaa kalban ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw zarcin, nin kasta oo ey haysta mooyaane inuu eygaasi yahay mid lagu ugaadhsanayo, ama mid beerta ilaalinaya, ama mid xoolaha ilaalinaya oo raacaya, saddexdaa haddaanu ahayn mid ka mida oo eygaa la haysto, ruuxa haysta maalin walba waxaa ka dhacaya yani ajar aad iyo aad u weyn baa maalin walba ka nuqsaamaya kulla yawm. Ya marka waa waciid weyn weeyi, waayo buur in la eg ama laba buurood wax la eg oo ajar inay ka nuqsaamaan maalin kasta, dee waxay noqonaysaa ajarkii inuu ka baabi'iyo. Ajar buur la eg inaanu maalintii shaqaysan baa dhici karta.
Hadduuba shaqaystabay, hadduu maalin walba ka tegaayo intaa in la eg ka tegayso, maxaa u soo hadhaya? Maada yabqaa lahu? Markaa saddexdaa ey baa la haysan karaa. Saddexda waa saddex la tababaray oo manfaco leh, manfaco bannaan bay leeyihiin. Waa mid mucallama oo la tababaray oo lagu ugaadhsado, iyo mid markaa waxa weeye la tababaray oo xoolaha inuu ilaaliyaa lagu tababaray, ama beerta inuu ilaaliyaa lagu tababaray. Saddexdaa waa la haysan karaa. Ey kale lama haysan karo, in la haystaa ma bannaanee waa xaaraan. Markaa saddexdaa ma la iibsan karaa mise ey oo dhan lama iibsan karo, walow manfaco xalaalaba ha lahaadee? Culammada qaarkood saasay u itlaaqeenoo waxay yidhahaan eyba lama iibin karo, ama manfaco wax taraysoo bannaan ha lahaado ama yaanu lahaan. Waxay qabsadeen nahaa can samani alkalbi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maya, kuwa manfacada bannaan leh ee eyda ka mida waa laga soo reebayaa, kaa beerta ilaalinaya, kaa xoolaha ilaalinaya, kaa la tababaray ee lagu ugaadhsanayo. Saddexdaa iyaga waa la iibin karaa, waayo manfaco bannaan bay leeyihiin, waxtar bannaan oo lagu intifaacayay leeyihiin. Waxaana soo arooray axaadiista reebaysa eyga lacagtiisa reebaysa, ilaa kalba saydin. Riwaayaadka qaarkoodoo siyaadinayaa jira ilaa kalba saydin, eyga lagu ugaadhsada mooyaane ey kale lacagtiisa waa reebay. Culammada qaarkoodna ilaa kalba saydin ziyaadadaa way taxsiiniyeen. Duruq kala duwanna waa ku soo aroortay. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen way bannaan tahay in la iibiyaa kii manfaco bannaan leh. Oo qiyaasku wuxuu keensanayaa mar hadduu manfacadiisu bannaan tahay oo in lagu intifaaco ay bannaan tahay, hibadiisa iyo bixintiisa iyo iibkiisuba inuu bannaan yahay. Qiyaaskiina saasuu keensanaya. Shayga labaad ee uu nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam waa gabadha sinaysataa lacagtay ku qaadato zinada, yadana waxa weeye waa xaaraanoo ma bannaana, oo yadana uma bannaana, ehelkeedana uma bannaana, cid kalena uma bannaana. Waa maal khabiis ah. Saas aawadeed mar haddii waxa weeye ay xaaraan waxaasi yahay, mushqaayadda lagu qaadanayaana waa midaan bannaanaynoo xaaraan ah. Maxay samaynaysaa gabadhii waagii hore waxaa ku shaqaysan jirtay hadday toobad keento, xoolo badan oo ay sidaa ku kasbatayna haysato oo zinadaa ka soo galay? Way toobad keentoo xagga Ilaahay bay u soo noqotay, wixiina way ka baxday. Xoolihii ay ka shaqaysatay zinada ee ay ka kasbatay say u gelaysaa? Ma cidday ka qaadday ku celinaysaa? Ma yadaa iska isticmaalaysaa? Ma sadaqad bay masaakiinta u siinaysaa? Jawaabteedu waxay tahay iyadu kuma intifaacayso, ma cunayso. Miday ku intifaacayso iyadu ma aha, oo toobadda ay toobad keentay waxay keensanaysaa dembigii inay ka dhex baxdo, midhihii dembiga ka dhashayna inay ku sii raaxaysataa oo ku intifaacdaa. Dee waxay noqonaysaa dembigii inayna ka bixin. Min shuruudi tawba aliqlaacu can idembi. Shardiyada towbaddu leedahay waxaa ka mid ah in dembiga laga fuqo. Marka midhihii dembiga ka dhashay ee uu ruuxu dembiga ka shaqaystay inuu sii haystaa oo sii cunaa oo ku keefaa oo ku istareexaa oo ku raaxaystaa, dee waxay noqonaysaa dembigii inaanu ka bixin. Saas aawadeed itlaaqan iyadu ma isticmaalayso, kuwiina uma celinayso ay ka qaadatay, waayo manfaco xaaraanay dhaafsadeen, iyaguna manfacadii xaaraanta ahay bay qaateen, tanna manfacadan xaaraanta ah baa looga tegey. Xaq kuma laha horta intan, miday mutaysteen ma aha. Xaaraantii iyagu ay qaateenna ma soo celin karaan, xaaraantaasayna xaaraantu beddel ka ahayd, marka loo celin maayo. Waxaana dhici kartaba inayna garan karin, laakiin xataa hadday garan karto u celin mayso. Masaakiinta iyo fuqarada ma siin kartaa? Jawaabtu waa maya, waayo cidnaba uma bannaana xoolahan zinada laga shaqaystay shakhsi ay u bannaan yihiin ma jirto oo khaasnimadiisa u isticmaali kara, ama faqiir ha ahaado ama khayrkii ha ahaado. Say haddaa u gelaysaa? Miyay gubaysaa? Maya, ma gubayso. Waxay ku bixinaysaa almaslaxa alcaamma, masaalixda guud bay ku bixinaysaa. Waddooyinka muslimiinta in loogu hagaajiyo, biriijyada lagu sameeyo, dhakhtarrada dadka ka dhaxeeya lagu dhiso oo lagu dayactiro, waxyaalaha ummaddu si guud uga faa'iidaysanaysaee shakhsi gaara iyo cid gaari aynay lahayn, shakhsi gaara iyo cid gaara aynay lahayn ee dadka ka dhaxeeye lagu wada intifaacayo, Ashyaadaasay xoolaha ku bixinaysa. Markay bixinaysana waxay uga jeeddaa niyatu takhallus, dembigan inay ka dhex baxdo. Shuruuddii towbadday ka mid tahay, shuruuddii towbadda ayay ka mid tahay. Marka taana saas weeyi, xoolahan ma baabi'inayso, laakiin waxay ku bixinaysaa maslaxa caama. Waxaa ummaddu si guud uga faa'iidaysanayso ee ugu intifaacaysaa lagu bixinayaa biriijyada iyo waddooyinka iyo dhakhtarrada caamka ah iyo waxa la midka ah. Gabadhan sinaysatay waxaa lagu magacaabay waxay qaadatay mahar. Waxaa looga jeedaa un ujro, oo shaygu maadaamuu muqaabilu farjin yahay baa maharka loogu magacaabay, laakiin waa mahrun xaraam, waa midaan bannaanayn. Halkaa waxaa baraarujin mudan, inan baa waxa dhacda in inan ay xumaan wada sameeyaan oo khiyaarkooda iyo doorashadooda ay ku wada sameeyaan oo ay iska sinaystaan. Inantii marka la ogaado ayaa dadka qaarkood waxay yidhaahdaan ha nalaga hagaago, inan baa nalaga xumeeyey, xaal baannu doonaynaa xaal. Inanta la fara xumeeyaana xaal intaa iyo intaasa waa in laga bixiyaa, ama intaasaa inoo xeerahay. Laba shay baa horta kala duwan. Inan la kufsaday oo la khasbay oo iyadaan raalli ahayn, khasab arrinkaa lagaga sameeyey, iyo inan ay is arkeen oo oggolaansho arrinkaasi ku dhacay. Waa laba shay oo kala duwan. Inanta haddii la kufsado oo la khasbo oo loo awood sheegto, kufsadku wuxuu leeyahay calaamaad buu leeyahay oo lagu garan karaa. Xaalka caynkaas ah waxay noqonaysaa inantaasi meher sharciya yeelanaysa. Hadda inantaa waa la kufsado, waa la khasbay, waa loo awood sheegtay, waa la xaqiiqsaday arrinkaasi raalli ahaansho inaanu ku dhicin. Ha ahaato nabarrada ku yaalla, ha ahaato dagaalka dhacay, ha ahaato qayladeeda, amaaraad badan baa lagu garan karaa. Haddii arrinkaasi uu ku dhacay, kufsi ku dhacay, ugu horrayn waxay yeelanaysaa wax alla wixii nabare ay qabto waa loo xaqayaa, waa qodob. Mar labaadka waxay yeelanaysaa meher sharci ah. Gabadha iyadoo kale ah ee xigtadeeda ah badiba sida lagu meheriyo majority meher la miday yeelanaysa, waa mahrulmisli. Waxay yeelanaysaa arshulbakaara, hadday gabadhu bikrad ahayd oo bakaarada uu qarxiyey, markaana wuxuu yeelanayaa arshulbakaara, muqdurka ay leedahay ee lagu xaqo bakaarada, taasna way yeelanaysa. Wixii nabaray qabtana in loo xaqay leedahay. Taasi mahrulbagiyi soo geli mayso. Laysat bibagiyin, mid sinaysatay ma aha, waa mid waxa weeye la kufsaday oo la khasbay weeye. Nooca labaadoo ku saabsan gabadha iyadu sinaysatay waa gabadh raalli ahaansho arrinkaasi uga dhacay. Waxba islamay diiddanayn markay samaynayeen arrinkaas. Markii dambuunbaa lagu arkay uurka, dabeedna waxay tidhi hebel baa leh. Hadday khasab tahay horaa loo ogaan lahaa, amaaraadkiisaa la arki lahaa. Idan waxa weeye mar haddii qofkani uu yahay qof caaqil ah, qof caqli leh maadaama uu yahay, ay xumaan wada sameeyaan oo khiyaarkooda iyo doorashadooda ay ku wada sameeyaan, waxay noqonaysaa inay dembiga wada galeen. Ninkoo keligii ma gelin, labaduba waa laba dembaabay, labaduba waa laba dembaabay. Haddii caqli aynay lahayn oo ay waalan tahay ama ay sabiye tahay oo aynay qaan gaadhin, waxay la xukum noqonaysaa tii la khasbay. Waa garatay maan filaya. Laakiin hadday tahay gabadh qaangaadh ah oo caqligeedii iyo miyirkeedii qabta, arrinkaasna ay samaysay oo oggolaansho arrinkaasi ku dhacay, oo ay tidhaahdo hebel baa leh, xaalka laga qaadanayo la odhanayo noo soo galo fadhiista, inan baa naga xumayseene, shareecada meel kagama taalo. Waana arrin xaaraanaan bannaanayn. Dadka qaar waxay moodayaan waxa dembaabay inuu inankuu yahay, inantu wax ka soo qaad male kulaha. War waxaa shareeca ma qabto. Yaa waa qof mukallaf ah, malaa'igtu labadoodaba dembiga isku sibay ugu qoraysaa, inanka keliya u qori mayso. Labaduba waa ku cadaab mudanayaan in Ilaahay ka cafiye mooyaane haddaynay ka toobad keenin. Waa isku dembi, dembigu ma kala badna, yacni nus iyo buure ma kala aha, oo lama odhanaayo inankana waxaa loo qorayaa laba dembi, inantana waxaa loo qorayaa hal dembi, ama inankana waxaa loo qorayaa dembi dhammaystiran, iyadana waxaa loo qorayaa nus dembi. Wax jira maaha, dembiga waa u siman yihiin.
Isku sibaa loogu qorayaa, isku sibay wax ugu mutaysanayaan, isku sibay ciqaab u leeyihiin. Haddii xad adduunye laga jarayo xadkoodu waa isku mid. Haddii aakhire ciqaab ay noqoto ciqaabtoodu waa isku mid. Isku sibaa malaa'igtu wax uga qoraysaa. Waxaa lagu qaadanayaa waxa weeye ee odayaashu ay u soo fadhiisanayaan kimishirkii sinadana siiya. Xaal bay ku magacaabayaane waxay rabaan waa maxay? Waa mushqaayaddii zinada. Magac bay leedahay sharcan, waxba xaal yaan la odhan. Mahrulbaqiyi baa la yidhaahdaa. Odayaalow waxaad tidhaahdaan kimishirkii zinadana siiya, inantayada zinada ka sinaysateen mushqaayaddeedii baannu doonaynaaye mushqaayaddeenna siiya dhaha. Sida sharcan ay ku tahay haddii la sheegayo mahrulbaqiyi baa la yidhahdaa saa weeye. Tii la khasbay waa ka hadallay, iyadu waa gaar. Inantii yarayd aan qaangaadhinna waa ka hadallay oo taasay raacaysaa iyo tii waallayd. Laakiin ta miirkeeda iyo maankeeda qabta hadday tahay gabadh qaangaadh ah oo oggolaansho arrinkaasi ku dhacay, waxa weeye waa isku xukum. Yaa maaha inantuunbaa la xumeeyeye, labaduba waa isxumeeyeen, mid waliba ka kaluu xumeeyey. Yaa mid waliba ka kale ayuu xumeeyey, dembigana waa u siman yihiin. Xaalkaa lagu qaadanayaa waa mid xaaraanaan bannaanayn weeye. Shayga saddexaad ee xadiisku sheegayaa waxa weeyaan ruuxii faaliyaha ahaa wuxuu faalka ku qaatay, faalka uu faalinayo lacagtii uu ku qaatay, iyaduna waa xaaraanoo ma bannaana. Waa mid kasta oo ghaybka wax ka sheegaya, waxa wax lagaga sheegaya farsamooyinka ahi, waxaa qarsoon ee dadka ka daahan, wixii hore u dhacay, wixii lumay, wixii baxsaday, waxa soo socday dhici doona, ka xanuunsanaya inuu bogsan doono, ka maqani inuu soo laabmi doono, inuu nool yahay, inuu dhintay, baadidii meeshay joogto, umuuraha soo socdee dhici doona, umuurahaasoo dhan waxa wax lagaga sheegaya farsamooyinka ahi, ama tusbax ha la rogo, ama xariijima ha la jeexo, ama waxa weeye quruurux ha laga faaliyo, ama xidigis ha la sameeyo, ama foox ha lagu rido, noocu doonaba ha noqdee, waxaa la yidhaahdaa Kaahin. Marka lacagta uu ku qaadanayo farsamada uu samaynayo ee umuuraha ka warramayo waxaa la yidhahdaa xulwaanulkaahin. Waa mid xaaraanaan bannaanayn. Maxaa xulwaan loogu magacaabay? Lacagta lagu qaadanayo faalka maxaa loogu magacaabay xulwaan? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loogu magacaabay waa lacag si fudud lagu heliyo. Xulwaanna waa maxay? Waxaa laga soo ishtiqaaqay min alxulwi, waa macaanaanta. Waa xoolo si sahlan loo qaadanayo, isagoo iska fadhiya ayuu wax yarsan samaynayaa, dabeedna markaasuu odhanaya waa sidaa, dabeedna kimishir buu qaadanaya. Fudaydka ay fududdahay ee sida yar u soo gelayso baa loogu magacaabay xulwaan alkaahin, saasaa loogu magacaabay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ruuxii kaahinka ahaa ee faalinayey mushqaayadduu ku qaatay faalka inay noqonayso mid xaaraanaan bannaanayn, noocu doonaba ha noqdo faalkiisaasi. Faalkuna waxa weeye waa mid xaaraanaan bannaanayn weeye, beddelka lagu qaadanayaana waa xaaraan. Waxaa jira Soomaalida qaarkood inay beenay sheegaan, waxay ku mahmahaan qaar. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faal hana rumaysan hana beensan. Warkaasi waa been oo wax jira ma aha, nebiguna ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Waa been abuur. Nebigii Ilaahay ma odhan faal hana rumaysan hana beensan, saxaabadiisana faaliya kuma jirin. Waa arrin been abuura weeye oo aan jirin, taasna yaa lagu kadsoomin. Dadka qaar waxay sheegaan faal ambiyaale, waxay yidhaahdaan taas lafteedu wax jira ma aha, faalkuna dhammaantii waa baatil, kitaab laga faaliyana laynooma bannayn, faal ambiyaalena ma jiro. Can Raafic bni Khadiij ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal thamanu lkalbi khabiis. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, eyga lacagtiisu khabiisun waa xun tahay oo yacni waa xaaraan. Wa mahru lbagiyi, gabadha sinaysata meherkeeda waxaa loo jeedaa mushqaayadday qaadanaysaa, khabiisun waa mid xun oo xaaraan ah oo aan bannaanayn. Wa kasbu alxajaami, kii wax toobi jiray ee toobinka u saaxiibkaha kasabkiisa iyo mushqaayadda uu ku qaato toobinka khabiisun waa xun tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey.
Ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen inaanu Bukhaari xadiiskani ku sugnayn. Saaxibu Cumdati Alaxkaam wuxuu ballan qaaday oo shardigiisu ahaa axaadiista axkaamta ku saabsan ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen keli ah inuu soo arooriyo. Laakiin shardigiisii wakhtiyada qaarkood buu khilaafay oo aanu oofin, oo uu soo arooriyey axaadiis ku sugan Muslim keliya oon Bukhaari ku sugnayn, ama ku sugan Bukhaari keli ah oo aan Muslim ku sugnayn. Shardigiisuna wuxuu ahaa in Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan baa u shardi ahayd. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa eyga lacagtiisa iyo mushqaayadda gabadha sinaysanaysaa ay qaadanaysaa labaduba inay xaaraan yihiin. Khubsigana waxaa looga jeedaa xaaraannimo. Wa kasbu alxajaami khabiis. Khabiis waxaa loo jeedaa shaygu waa xun yahay. Marka ama wuxuu u xumaanayaa xagga sharciga ama wuxuu u xumaanayaa xagga curfiga. Marka labada noocee hore, thamanulkalbi khabiisun waxaa loo jeedaa khubsi sharci ah oo xaaraannimo ah. Wa mahru lbagiyi khabiisunna waxaa loo jeedaa khubsi sharci ah oo sharci ahaan buu u xun yahay, waxaa loo jeedaa waa xaaraan. Labada noocee hore xumaanshaha waxaa laga tilmaamayaa xumaansho xaaraan ah. Khabiis bimacnaa xaraam, waa khabiisun sharcan. Laakiin ruuxa wax toobaya mushqaayadda uu toobinka ku qaadanaya waa khabiis, waxaa loo jeedaa yacni khubsi xagga curfiga ah. Curfigii caadada ayaa waxaa loo bartay inay markaa xun tahay oo laga fiican yahay. Marka waa khubsu danaa'atin laa khubsu taxriim. Waa khubsi laga tilmaamayo xagga danaa'ada iyo liidashada ee loogama jeedo xumaansho xagga xaaraannimada laga tilmaamaya maaha. Waana jiraa khubsi xagga curfi ahaan laga tilmaamayo oo khubsu danaa'a looga jeedo. Shay aan xaaraan ahayn waa dhacdaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu khubsi ku sifeeyo, tan baana ka mid a, xaaraanna ma aha, bidaliil inuu nebigu bixiyey sala allahu aleyh wasalam. Waayo nebigu intuu istoobay ayaa ninkii toobay wuxuu siiyey diinaar. Hadday xaaraan ahaan lahaydna ma siiyeen. Waayo shaygu hadduu xaaraan yahay, ka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba asaalatan xaaraan buu ka yahay. Oo ka qaadanaya inuu qaataa siday xaaraan uga tahay baa ka bixinayaana inuu bixiyaa ay xaaraan uga tahay. Sida asalka ahi waa saas. Daruuro la odhanayo ka bixinaya waa ugu bannaanaanayaana meesha ma taalo. Waxaa kaloo soo arooray basasha iyo toonta inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku sifeeyey khabiis inay yihiin. Dee xaaraan inaynay ahaynna waa la og yahay. Waxaa kaloo soo arooray maalka wax ka mida inuu Ilaahay ku sifaynaayo xumaanshaha ama khabiisnimada. Walaa tayammamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Walaa tayammamu alkhabiisa waxaa loo jeedaa xoolaha kuwooda liita. Alkhabiis baa lagu itlaaqay, xaaraanna ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa sadaqadda kuwa liitaha bixinina ee kuwa wasadkee dhexdhexaadkaa bixiya, ama iisaar sameeyo kuwa ugu wanaagga badan bixiya. Baabu bayci alcaraaya wa ghayri dalik. Xukunka caraayaaga sheegista la sheegaayuu u baab yahay biyo ashyaa kale. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam rakhasa lisaaxibi alcariyati an yabiicaha bikharsiha. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam rakhasa wuxuu ruqseeyey lisaaxibi alcariyati, kii cariyada u saaxiibka ahaa, yacni geetimireedka ayaa cariyada looga jeedaa, oo rudabkii iyo timirtiiba dee waxay ka baxayaan geetimireedkaa. Marka alcariya waa tii waxa weeye laysi siinaayey kii u saaxiibka ahaa, waa geetimireedkaa loo jeedaa. An yabiicaha bikharsiha, inuu ku iibiyo bikharsiha qiyaasteeda ama miqdaarkeeda wax u dhigma qiyaas ahaan ayuu rudabkeedii ku iibinayaa. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan bikharsiha tamran, wuxuu ku iibinayaa yada qadarkeeda ama miqdaarkeeda oo tamran timir ah. Bikharsiha qadarkeedu ku iibinayaa tamran ay min tamrin oo timir ah, ya'kuluunaha xaalay cunayaan. Ya'kuluunaha damiirku wuxuu u noqonayaa samarada ayuu u noqonayaa, ay yaakuluuna asamara, midhaha ayuu markaa cunayaa rutaban. Midhahana markii la soo sheegay nakhle iyo wax la mida ayaa la gartay meesha midha inay ku sugan yihiin. Bal xadiiska kalena aan ku darno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam rakhasa fii bayci alcaraaya.
Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu rukhseeyey fii bayci alcaraaya, iibka caraayaaga la yidhaahdo ayuu rukhseeyey. Bayca baycu alcaraaya la yidhaahdo ayuu rukhseeyey. Fii khamsati awsuqin, wuxuu ku rukhseeyey 5 awr waxay qaadaan, 5 awrar, aw duuna khamsati awsuq, ama 5 awr waxay qaadaan wax ka waabsan ayuu rukhseeyoo banneeyey. Intii ka badani ma bannaana, qadarkaa bes ayuu banneeyey. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya labadan xadiis bayc la yahaa baycu alcaraaya inuu bannaan yahay. Waa rukhsatu min alrukhas. Rukhsaduna waxay tahay shay mamnuuca oo la diiday oo sababtii loo diiday meesha ay taallo ayaa cudurdaar daraaddii loo sahlayaa oo loo fudaydinaya. Shaygu marka hore waa inuu yahay shay casiimo muqaabil u ah. Shayga waa la manciyey masalan oo waa xaaraan. Sababtii xaaraannimaduna meesha way taallaa. Iyadoo sababtii ku xaaraantinimoobay meesha ay taallo ayaa licudrin loo bannaynayaa, daliil gaarana loogu bannaynayaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa rukhsa. Hadda timir iyo rutab baa laysku iibinayaa. Timir iyo rutab ma isku jinsiba mise waa kala jinsi? Waa isku jinsi. Waa shay la cunaayo oo isku jinsi ah. Idan maxaa waajib ahaa haddii la isku iibinayo? Inuu noqdo milan bimilin, yadan biyad, oo isla ekaado oo aan amaahi soo gelinoo naqad noqdo. Hoo iyo ii dhiib ay tahay ama hoo iyo keen ay tahay. Waxaa markaa waajib ahayd inuu isla ekaado. Hadduu kala bato xaaraan buu noqonayay. Baycan bayculcaraaya lama xaqiiqsan inay isleeg yihiin. Qaacidaduna waxay tahay aljahlu bialtamaasuli kaalcilmi bialtafaadul. Garashawaaga la garan waayaa inay isleeg yihiin waxay la mid tahay ogaalka la og yahay inay kala badan yihiin. Rutab iyo timirna inay hadda isleeg yihiin lama hubsan, waayo midna waa la miisayaa ama waa la kaylayaa, midna waa la qiyaasayaa. Oo geed timireedkii baabay saaran tahay rutabku, iyadoo geedkii saaran ayaa rag yaqaannaa intay hoos yimaadaan dhirtii qiyaasayaan, markaasay odhanayaan intaasaa ka go'ays, ama waxay noqonayaan intaasoo rodol ama intaasoo kiilo ayay noqonayaan waxa ka go'aya. Waa kharsi. Xadiisku waa sheegaya bikharsiha. Kharsigu waa maxay? Waa taqdiir la malaynaayo, la qiyaasayo. Idan mid la huba ma aha qadarku inuu intan yaho isleeg tahay. Waa midda kale, rutabkii way nuqsaamayaa hadhow markuu qallalo, nuqsaan baa ku dhacaysa. Haddii markii hore uu isleekaana oo timirta uu leekaana markanuu nuqsaamo waxbaa ka dhacay, wuxuu ka noqday anqasa minhu, mid ka yar. Idan sababtii xaaraannimada keensanaysay ma ku sugan tahay mise kuma sugnaa? Waa ku sugan tahay. Sababu taxriim isaga uu joogo ayaa haddaba waxaa laga reebay oo la yidhi dadkii aan haysanin rutab aan haysan, rutabna u baahan, timir haysta, waxay samayn karaan inay timirta rutab ku iibsadaan. Qadarka loo oggol yahay inay ku iibsadaanna ugu badnaan waa 5 awr waxay qaadaan oo timir ah. Waa 5 awr waxay qaadaan ayaa ugu badan, ama 5 awr waxay qaadaan wax ka yara waabsan. Idan waxaa markaa halkaa ka yimi wixii 5 awr waxay qaadaan ka badan in rutab iyo timir laysku iibiyaa oo geedkaa rutabka saaran timir lagu iibiyaa, qiyaas lagu qiyaasay, laysu qiyaasay lagu iibiyaa, wixii 5 awrar ka badan ma bannaane, waa xaaraan. Waayo waxay ku baaqi tahay asalkii xurmada inay xaaraan tahay. 5 awr waxay qaadaan wixii ka waabsanna inay bannaan tahay xadiiskaa ku tusinaya. Aw duuna khamsati awsuq, 5 awr waxay qaadaan ma ku bannaan tahay? Culammadu taa laba qowl bay keli yihiin. Waayo xadiiska aw baa ku sugan, awduna waa shakun min arraawi. Raawigaa wuxuu ka shakiyey ma fii khamsati awsuqin buu yidhi mise wuxuu yidhi duuna khamsati awsuq. Culamada qaarkood ixtiyaadkay qaateenoo waxay yidhaahdeen inta la hubo nebigu inuu rukhseeyey oo ah duuna khamsati awsuq ayaa bannaan, inta ka badan waa laga shakisan yahay oo shanta awr waxay qaadaan ah. Laakiin wixii wax ka dhiman yihiin qadarkaas wixii ka hooseeya inay bannaan yihiin, yada waxa weeye waa ku cadday xadiisku. Ila waxaa dhici karta raawigu waa shakiyeye.
Sawaabkiiyo saxdu inay ahayd duuna khamsati awsuq. Idan khamsati awsuq waxay noqonaysaa mashkuukun fiihi, duuna khamsati awsuqna waxay noqonaysaa mutayaqan, mid la hubo. Qadarka hubaasha ah inuu nebigu rukhseeyey waa intee? Waa duuna khamsati awsuq mise waa khamsatu awsuq? Waa duuna khamsati awsuq. Waayo shaki baa galay oo raawigaa ka shakiyey, ma sidan buu yidhi mise sidan buu yidhi. Haddii la yidhaahdo sawaabku wuxuu ahaa khamsati awsuq, duuna khamsati awsuqna waa soo gudagelaysa. Laakiin haddii la yidhahdo sawaabku wuxuu ahaa duuna khamsati awsuq, khamsatu awsuq ma soo gelaysa? 5 awr waxay qaadaan wixii ka waabsan baa saxdu ahaa inta uu nebigu sheegay. Haddii la yidhahdo intaasay ahayd, wixii 5 awr waxay qaadaan oo timira ka waabsan, rukhsa idiin tahay inaa qiyaasteedoo rutaba ku iibisaan. Marka inta la hubaa ixtiyaadku waxa weeye waa duuna khamsati awsuq. Tan laga shakisan yahay lagu tegi maayo. Ha yeeshee culammada qaarkood baa yidhi mar haddii shaki soo galay waxaanu leenahay waa bannaanta yadana, laakiin jayid maaha qowlkaas, hada laysa bijayid. Sawaabku waxay tahay wixii ka yar 5 awr waxay qaadaan ayaa bannaan. Axaadiistan waxaa laga qaadanaya, laga daliishanayaa bayculcaraaya inuu bannaan yahay baa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanayaa labadii shay ee isku nooca ahaa in laysku iibiyaa iyagoo siman inay waajib tahay. Rutabka iyo timirtana qiyaas ahaan in laysugu iibiyo ayaa la ruqseeyey. Waxaa laga qaadanayaa bayculcaraaya waxaa la banneeyey fii maa duuna khamsati awsuq, 5 awr waxay qaadaan wixii ka badan in rutabkii iyo timirtii laysku iibiyaa ma bannaana. Shanta awr waxay qaadaanna yadana waxa weeye sida saxiixa ma bannaana, waayo ixtiyaadku waa in la yidhahdo ma bannaana. Waxaa loo diiday rutabkiiyo timirta in laysugu iibiyo ribanimo daraaddeed baa loo diidey, ribanimo daraaddeed baa loo diidey. Ribada noocanna waxay ahayd riba alfadli, ribada la yidhaahdo ayay ahayd. Waynu tegi doonnaa baabka ribada ku saabsan insha allah. Bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadaan sida culamaa'u alxanaabila shaygii saddu daraa'ic loo xaaraantinimeeyey wuxuu u bannaanaadaa lilxaaja, baahi loo baahdo daraaddeed buu u bannaanaadaa. Oo iminka ribada riba alfadli waxaa loo xaaraantinimeeyey yidhaahdeen saddan lidariica loo xaaraantinimeeyey, waddada mafsada keenayso la awdaayo. Xaaja markay keensatoo loo baahday waa taa la ruqseeyey oo bayculcaraaya rukhso laga dhigay. Marka qaaciday ka qaateen calaa kulli xaal culammada xanaabiladu, laakiin jamaahiirta culammadu qaacidadaas ma qabaan. Ashyaada soo aroortay masaa'il baa jirta soo aroortay, mid waa tan, mid waxa weeye waa xadiiskii xikada sheegaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ku saabsanaa inuu xariirta u banneeyey. Culammada kale mawaadicda ay ku soo aroortay keliya ee nasku ku yimi bay waxay yidhaahdaan intaa nasku sheegaa bannaan, laakiin qaacido guudoo ay ka tartiibinayaan maa xurrima lildariicati yubaaxu lilxaaja, qaacidada caynkaasi waa qaacida xambaliya. Culammada xanaabiladu waa qaacida ay qabaan, ahlucilmiga qaarkoodna ay aad ugu doodeen oo ka mid yahay Ibnuqayim oo ka mid yahay. Marka suwar soo arooray waa jirtaa, laakiin culammada kale qaacido guud kama qabaan ee masaa'isha soo aroortay baa sideeda loo aqbalayaa ee nasku ku soo arooray. Ee ka qaacide ahaan masale kastaoo loo xarrimay saddan lidariica xaajada loo baahdo u bannaanaanayaa si guud ugama qaataan. Jamaahiirtu waa saas. Waxaa loo shardinayaa baycan bayculcaraaya waa in markaa aynay rutab helaynin ee ay u baahan yihiin rutab inay iibsadaan. Qadarkiina waa inuu yahay wax 5 awr waxay qaadaan ka waabsan waa inuu yahay. Rutabnimona waa inay ku cunayaan oo rutabka u baahan yihiin. Waxay ku iibsanayaanna waa inay timir tahay. Taqaabudkuna waa inuu dhacaayoo la kala qabsadaa. Inta aan la kala tegin waa la kala qabsadaa. Shuruudo caynkaasaa loo shardiyaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku sii daraan lacaguu rutab ku iibsado waa inaanu haysan. Bacdu ahlicilmina waxay dhahaan shardigaa waxba looma baahna, waayo haddii markaa taa la shardinayo waxaa la odhan lahaa timirta iibiyo, intaad timirta soo iibisaan lacagta ku iibsada. Mar haddaan la odhan waxay laga qaadanayaa inay markaa waxa weeye bannaan tahay, walow markaa lacag ba ha heli karayaan lagu iibsadeen. Ta kale shardiga xadiiska kama muuqato Inaanu lacag helayn uu rudab ku iibsado. Marka khulaasadu waxay tahay baycu alcaraaya alcariya waa geedtimireedkiibaa markaa la odhanayaa weeye. Marka geedtimireedkaas waxaa ka baxay rudab. Timirtu markay soo bislaato oo ay weli aynay qallalin oo adkaanin ayaa rudab la yidhahdaa, waa sida ugu horraysa lagu cuno. Marka rudabkaas geedka saaran baa waxaa la doonayaa timir in lagu iibsado, qiyaas baana lagu samaynaya. Kharsigu waa maxay? Waa taqdiir, waa qadarkeeda iyo miqdaarkeeda lagu qiyaasay in timirtan ay la'eg tahay baa rudabkii lagu iibinaya. Yacni saa weeye, waana la qiyaasayaa oo kharsi baa lagu samaynaya. Waa la rukhseeyey qadarka 5 awsuq ama markaa wax ka yar ayaa la banneeyey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man baaca nakhlan qad ubbirat. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ku kastoo iibiya nakhlan, geedtimireedyo iibiya, geedtimireedyadaasoo qad ubbirat la bacrimiyey, oo bimacnaa ubaxa geedtimireedka lab lagu garaacay ubaxa geedtimireedka dhadig, bacrimin baa la yidhaahdaa. Fa samaruhaa, midhaheedu geedtimireedyada, lilbaa'ici, kii iibiyey u sugnaatay, kii iibiyey ayay u sugnaatay, ilaa an yashtarita almubtaac, inuu shardista mooyaane kii iibsaday. Haddii aanu shardisan kii iibsaday, ka iibiyey baa yeelanaya. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan: waman ibtaaca cabdan, ku kastoo iibsada addoon, fa maaluhu, maalkiisu, liladii baacah, wuxuu u sugnaaday kii iibiyey buu u sugnaaday, ilaa an yashtarita almubtaac, inuu shardista mooyaane, almubtaacu kii iibsaday inuu shardista mooyaane, waxay u sugnaaday xoolihiisu kii iibiyey u sugnaatay oo iska leh. Xadiiskani wuxuu sheegayaa timirta in la bacrimiyo. Ta'biir waa la yidhaahdaa, talqiixna waa la yidhaahdaa. Ta'biirka ama talqiixu waa maxay? Dhirta timirtu waxay u qaybsan tahay mid lab iyo mid dhadig. Dadka beertaa way kala yaqaaniin. Waxaa la soo gooyaa ubaxa lab baa la soo gooyaa, markaasaa lagu garaacaa ka dhadig ubixiisaa lagu garaacaa oo lagu bacrimiyaa. Marka saa loogu garaaco ayaa dabeed waxaa la samaynayaa laamihiisa laan ka midana waa la kala yaro dilaacinayaa, ubixii baa la dhex gelinaya. Timirtii markaasay si fiican u dhalaysaa. Dhirta mid waliba waa leeyahay mid lab iyo mid dhadig, laakiin dhiraha qaarkood bacriminta waxa ugu filan hawada oo dabayshaa soo dhacaysee kaa soo maraysa ee raa'ixadiisi intay soo qaaddo kan kale soo gaadhsiinaysaa, intaasaa ku filan, halkaasaa bacrimisku ku dhacayaa, geedkuna saasuu ku midho bixinaya. Dhirta qaarna waxay u baahan tahay in farsamo lagu bacriminayo dadku sameeyaan bay u baahan tahay. Geed timireedku waa noocaas. Dhirtii timirta ahayd haddii la iibiyo, midhaha haddii la bacrimiye iyo haddaan la bacrimin baa loo kala qaadaya. Sanadka iibku dhacay midhaha ka go'aya, bacrimintu hadday ku dhacday waxaa yeelanaya kii iibiyey haddaanu shardisan ka kale. Hadduu shardisto shardigay raacaysaa, almuslimuuna cinda shuruudihim. Haddii aanu shardisan, asalku waa inuu isaga u sugan yahay oo baa'icu leeyihi, oo wuxuu odhanayaa geedtimireedyadu maan kaa iibiyeye, timirtan dhowaan la goosanayo kaama iibin, way kaa hadhaysaa. Laakiin waxay ku raaci kartaa shardi, inuu markuu iibsanayay shardisto oo yidhahdo bishardi in midhuhuna aniga ii sugnaadeen, aanad igaga daba imanayn. Waxaa laga hadlayaana waa sannadan wakhtigan iibku dhacay baa laga hadlaya. Illa waxaa laga yaabaa timirtiioo markaa iska bisaylba ah oo xilligii la goosanayeyba joogo, dee inuu iibiyaa dhici karta markaa beertii timirta ahayd. Marka haddii aanu shardisan, timirtii isagaa yeelanaya oo ka guranaya, isagana asalkii buu uga tegaya. Hadduu laakiin shardisto, waxa weeye dee isagay wada raacaysaa kan iibsaday. Masalada kale uu xadiisku sheegayaa waxay tahay kii addoon iibiya, addoonkaasina xoolo leeyahay, xoolahaas waxaa yeelanaya kii iibiyey mooyaane kan kale inuu shardistay, kan iibsanaya inuu shardistay mooyaane, haddii kale kii iibiyey baa leh. Waayo addoonka iyo wuxuu leeyahayba sayidkaasaa lahaa.
Addoonkan kaa iibiyey markuu yidhina oo intaasaan kaa siiyey, xoolihiisa inuu ka iibiyey kama muuqato meesha, waayo addoonkii xooluhu waa kala duwan yihiin, waa kala laba wax. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa haddii aanu shardisan kan iibsaday xoolaha markaa addoonka inuu yeelanayo kii iibiyey. Addoonkuma xoolu leeyihi? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen famaaluhu, idaafada maalka loo idaafaynayaa mulki maahe, waa ikhtisaas. Waa alxasiiru lilmasjid iyo assarju liddaabba. Xasiirku masjidka ku khaas yahaa loo jeedaa, ku khaas yahay, iyo wasarju liddaabba. Laakiin masjidkaa mulkiye maaho, masjidku wax ma mulkiyo, mulki kama suuragal ah. Waxay noqonaysaa ikhtisaas bay noqonaysaa. Marka liladii baaca laamku wuxuu noqonaya lilmulki, markii horeba dee isagaa lahaa. Waa yahay. Waxaa laga qaadanayaa shardiyada shareecadu aynay diidin, aan sharciga khilaafsanayn, lana garanaayo in la aqbalaayo. Waxaa laga qaadanayaa timirta marka la iibiyo intaan la bacrimin ka hor midhaha inuu iska yeelan doono ninka iibsaday. Laakiin marka la bacrimiyey dabadeed timirta waxaa yeelanaya haddii wakhtigaa la iibiyo, markii la bacrimiyey dabadeed haddii la iibiyo, timirta waxaa yeelanaya kii iibiyey haddaanu ka kale shardisan. Kaa kalena wuxuu ku qaadan karaa shardi markii hore uu shardistay, bacda ta'biir ba ha ahaatee, wuxuu ku qaadan karaa shardi markii hore uu shardistaa ku qaadan karaa. Waa yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: man ibtaaca tacaaman, ku kastoo iibsada tacaaman cunto, falaa yabichu, yaanu iibinin, xataa yastawfiyah, ilaa uu oofsado, uu wada qaato isagoo waafiyoo dhammaystiran, ilaa uu wada qaato yaanu iibinin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen saasuu sheegaya. Wa fii lafdin xataa yaqbidahu, lafdi kale waxaa ku sugnaa ilaa uu qabsado qabdi kula yimaado yaanu iibinin. Cuntadii hadduu markaa iibsado ilaa uu qabsado qabdi sameeyo, qabdi ka dhaco, qabdigu waa la wareeg iyo qabsasho, ilaa taasi ay dhacdo yaanu iibinin. Wa can ibni Cabbaasin miluh, Ibnu Cabbaasna waxaa ka soo arooray hadalkaa hadal la mida, hadalkan mid la mida, xataa yaqbida, ama labada riwaayaba mid la mida ayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas ka soo aroortay. Haddaba Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku sii daray: walaa axsibu kulla shayin ila mislahu, una malayn maayo shay walba inuu la mid yahay cuntadaasun mooyaane wax kale u malayn maayo. Xadiisku muxuu sheegaya? Cunto, cuntadii ilaa uu qabdi ku sameeyo ama iyadoo waafiya uu qabsado qaato yaanu iibinin. Marka shay walba waa saasoo kale buu yidhi. Waxaan u malaynayaa shay walba inaan la iibin karin ilaa qabdi lagu sameeyo. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya. Xadiiska wuxuu soo wariyey xadiiskan xadiis la mida, dabeedna wuxuu ku daray hadal isagu uu cabbirayo oo uu leeyahay walaa axsibu kulla shayin ila mislahu. Laakiin misluhuda waxaa loo jeedaa xadiiska aynu soo sheegnay mid la miduu isaguna soo wariyey oo marfuuca. Ziyaado waxaynugu sii darray hadalka Cabdullahi ibnu Cabbaas uu sheegayo walaa axsibu kulla shayin ila mislahu. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ashyaada marka la soo iibsado ilaa qofka gacantiisii waxaasi ku soo wareegaan inaanu iibin karin. Waa inuu qabdi dhacaa. Shaygii aan qabdi ka dhicin baan sii iibinayaa, dee ma suuragal ahoo iibkaasi asixi maayo, iibkaasi ma asaxayo. Xadiis kaleoo sii caddaynaya waxaa ku soo arooray min xadiisi Zayd bni Thaabit ana anabiya sala allahu aleyh wasalam nahaa an tubaaca asilacu xaysu tubtaac. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu reebay badeecadaha in la iibiyo ama alaabooyinka meeshii lagu iibsaday in lagu iibiyo oo lagu sii iibiyuu nebigu reebay calayhi asalaatu wasalaam, xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, ilaa ay ku koobaan tujaartu iyo dadka baayac mushtarka ahi meelahood iyaga u gaarka ahaa ilaa ay geystaan oo halkaas ay ku koobaan inay iibiyaan baa la reebay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ayaa soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa shayga marka la sii iibinayo waa inuu qabdi ku dhacaa. Haddaba qabdiga xadkiisu waa maxay? Culammadu waxay dhaheen qabdu kulli shayin bixasabihi, shay walba qabdigiisu nisbadiisa ayuu ahaanayaa.
Ashyaadii waxaa loo qaybiyaa ashyaa maguuraan ah iyo ashyaa la rari karo oo meel laga guurin karo oo meel kale loo guurin karo. Waxna waa hanti maguuraana, waa sida ceel, waa sida berked, waa sida beer, waa sida dhul, waa sida guri. Ashyaada noocaasi waa hanti maguuraan ah. Kuwa qabdigoodu wuxuu ku dhacayaa bay culammadu yidhaahdeen ciddan ka iibisay inay waxa ugu sugan oo dhan inay ka gurato. Qabdiga muxuu ugu dhacayaa? Marka hore waxaaga ka faaruq yeel, alaabtaadoo dhan ka qaado, mar labaadkana furaha ku wareeji. Haddii takhliye la sameeyo isaga wixii u yaallay oo dhan uu ka qaato ka baxo, furihiisina uu ku wareejiyo ciddii, hantidii maguuraanka ahayd sidaasaa qabdigeedu ku dhacay. Waxyaalaha kale ee aan maguuraanka ahayn ee manquulaadka ah ee la naqlin karo, raashinka xadiisku sheegaya ha ahaado, xoolo nool ha ahaado, iyo waxa la midka ahe, kuwaas waa in markaa la naqliyaayoo meeshii ay taallay laga qaadaa oo meel kale la geystaa. Haddaan taasi dhicin qabdi ma dhicin. Maxaa la diidaya haddaba? Shayga meeshiisii in lagu iibiyo waa la diidaya. Xadiis baa ku soo arooray sii caddaynayo sheegaya saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen: kunna fii zamaani rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam nabtaacu aطacaama. Waxaannu ahaan jiray wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaar cuntada iibsada. Fayabcasu calayna man ya'muruna, wuxuu noo soo diri jiray midna amraya biintiqaalihi min almakaani aladii ibtacnaahu fiih, inaannu ka rarno meeshaannu ku iibsannay ilaa makaanin siwaah, oo aannu u rarno meel kaloo ka soo hadhay aan halkaa ahayn, qabla an nabiicahu, intaanan iibin ka hor. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Maxaa la rabaa? Meeshii in laga qaadaa la rabaa. Dadka qaarkood waxay samaynayaan, qof baa wuxuu odhanayaa alaabaan doonayaa, waxaan rabaa inaad alaabo i iibiso. Alaabadiiba wuxuu odhanayaa xaggay taallaa? Meel heblaayo. Markaasaa dabeed inta meeshii la tago ayaa isla mawdicii inta lagu iibsado ayaa la odhanayaa hebel u rar. Dariiqada noocaasi waa dariiqo aan sax ahayn, waayo shaygii oo qabdi aan lagu samayn oo meeshii aan laga rarin oo damaankii cidda kale aan ku wareegin ayaa la doonayaa in laga sii macaasho, la sii iibiyo. Xadiiskuna muxuu sheegayaa ilaa qabdigu dhaco meesha laga naqliyo, laga raro, inaan la iibin karin. Ee isla mawdicay taallaan ku iibinayaa, dee waxay noqonaysaa mid markaa aan sax ahayn. Wuxuu noqonayaa bayc aan saxiix noqonayn buu noqonayaa. Waxaa la rabaa inuu isagu markuu iibsado waa inuu isagu tirsadaa, waa inuu isagu qaataa, meel kale u naqliyaa, meeshii waa inaanu ku iibin. Bacda daalik ayuu sii iibin karaa markuu meeshii ka raray dabadeed. Ya damaankiisa waa inuu ku wareega. Haddii wax ka soo noqdaan waa inaanu odhan qofkii kala xidhiidh, waa inuu isagu damaanka taxamulaa. Haddii damaankiisa shaygu aanu soo gelinba, dee inuu ka macaashaa uma bannaana iyo inuu iibiyaa toonna. Nahaa can ribxi maa lam yudman. Shaygii aan la damaankiisa soo gelin ka macaashkiisuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Shayga aan damaankiisa soo gelinna waa maxay? Waa shaygaa qabdiga aanu ku dhicin. Marka in la naqliyo oo meeshii laga raro meel kale loo raraa waxay ka mid tahay min tamaami alqabdi bay ka mid tahay. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa ka odhanaya, u malayn maayo shay waliba inuu noocaasoo kale yahay mooyaane oo aan shaynaba la sii iibin karin marka la soo iibsado ilaa qabdi lagu sameeyo. Qabdiga waxa manquulaadkuna waa in meeshaa laga naqliyo meel kale loo naqliyo ayuu qabdigu noqonaya. Ee isla meeshii baan ku tirinayaa oo isla mawdicii baan ku iibinayaa ama hebel u tiri baan odhanayaa, ta noocaasi ma noqonayso mid saxiixa noqon mayso, waxay noqonaysaa midaan bannaanayn bay noqonaysaa, midaan bannaanayn ayay noqonaysaa. Waxaa la reebayaa shaygii isagoo aan qabdi lagu samayn in la iibiyaa la reebayaa. Shayga marka lagu tasarufi karo waxa weeye waa markuu si fiican mulkigiisa u soo galo qabdiguna dhacay. Qabla daalik in la iibiyaa inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Nahyiguna waa taxriim, inuu xaaraan yahaa laga faa'idaysanaya oo laga qaadanaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, inuu Jaabir maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanayo: Caama alfatxi, sannaddii fatxu Makka, ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha wa rasuulahu xarama bayca alkhamri waalmayta. Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi asalaatu wasalaam waxay xaaraantinimeeyeen bayca alkhamri waalmayta, khamriga in la iibiyo iyo bakhtiga in la iibiyo, waalkhinziiri iyo doofaarka in la iibiyo, waalasnaami iyo sanamada in la iibiyo. Intaaba ilaah iyo rasuulkiisu waa xaaraantinimeeyeen. Faqiila yaa rasuula Allahi, waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahayow sala allahu aleyh wasalam, ara'ayta shuxuuma almayta, bakhtiga xaydhiisa ka warran, fa innahu yutlaa biha asufun, maxaa yeelay waxaa la mariyaa doonyaha, doonyaha ayaa la mariyaa. Yutlaa waa lagu yacni markaa dharoobaa oo waa la mariyaa baa loo jeedaa. Assufun doonyaha waxaa loo marinayaa si aan qoryaheeda aanu u gelin, biyuhu aynay u gelin ayaa loo marinaya. Wa yudhanu biha aljuluud, waxaa lagu subkaa xaydha bakhtiga, hargaha lagu subkaa. Wa yastasbixu biha annaas, dadkuna waa shitaan oo laydh bay ka dhigtaan. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: laa, huwa xaraam. Yacnii ha samaynina, saas lama samaynayo, waa xaaraanoo ma bannaana. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam cinda daalika, marka arrinkaa la weydiiyey wuxuu yidhi, arrinkaa agtiisa wuxuu yidhi: qaatala allaahu alyahuud, Ilaahay ha nacdala Yuhuudda. Ina Allaha lama xarama calayhim shuxuumaha, markuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey shuxuumaha, xaydhaheeda markuu ka xaaraantinimeeyey, jamaluuh, way dhalaaliyeen xaydhii, uma baacuuhu, intaa dabadeedna way iibiyeen, fa akaluu hamanahu, waxay cuneen lacagteedii bay cuneen, lacagtii subaggaasay cuneen. Jamaluuhu waxaa loo jeedaa adaabuhu, way dhalaaliyeen baa loo jeedaa. Xadiiskuna waa Bukhaari iyo Muslim. Fa innahu ay fa ina ashaxma yutlaa biha assufun. Marka damiirkii waxaa loogu celinayaa calaa xasabi alifraad oo shaxmi ah, ka dambena waxaa loogu celinaya cala sabiili jamci oo shuxuum ah. Waa weji. Ama weji labaad, fa innahu ay fa ina asha'na, arrinku oo damiiru sha'ni laga dhigo ka hore, yutlaa biha ay bishuxuumi assufun, bishuxuumi almayta, waxaa lagu daleeyaa oo lagu dharoobaa la mariyaa bakhtiga xaydhihiisa, doonyaha lagu dharoobaa la mariyaa. Bimacnaa waxay u dhacaysaa, ma lagu intifaaci karaa waxyaalihii xaaraanta ahaa? Oo xaydhii ma la shidan karaa? Doonyihii ma la marsan karaa si aan waxaweyaan qoryuhu aynay u baabi'in? Yacni saas ma lagu samayn karaa? Waayo had iyo jeer dee doonyihii biyay ku jiraan, marka dee wax biyihii ka celinayo oo biyihii ka cararayaan haddii la mariyo, xoogaa cimrigii qorigu waa yaro dheeraanaya, laakiin haddii kale waa degdegaya, haddii kale waa degdegayaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya masaa'il. Masaa'isha laga qaadanaya waxaa ka mid ah khamrigu inuu xaaraan yahay oo cid walba xaaraan buu ka yahay, gaalo iyo muslimiin cid walba. Xataa gaaladii in laga iibiyaa ma bannaana. Waddannada gaalada waxa dhacda dad muslimiin ah ayaa waxay ku leeyihiin dukaanno khamri ah, dukaanno khamrigay ku leeyihiin. Markaasuu weliba khamrigiina iska ilaalinayaa, khamrigii isagoo iska ilaalinaya ayuu wuxuu leeyahay muslim ka iibin maayo, gaalan ka iibinaya. Khamrigii waa iska ilaalinaya. Markuu soo qaadayo galofis buu xidhanaya, lacagta markuu ka qaadayo maqal gaaruu ku ridaya. Ciduu is yidhahdo waa muslim hadday u timaadana indhuhu kaga dhacaya oo yidhahdo khamriga iga iibi, maxaad ku falaysaa buu leeyahy, kaa iibin maayo. Waxay u qabaan inay u bannaan tahay gaalada inuu ka iibiyo. Dadka caynkaas sameeya waxaa ka mida dad ka yimi shibhulqaarat alhindiya. Marka waxaa lagu yidhi madhabta xanafiya ogol in gaalada khamriga laga iibiyo. Isaguna madhabulxanafiyu haystaa ninka bakistaaniga ah ee dukaanka khamriga u furan yihi. Isagu ma cabbo. Waxaa laga yaabaa safka hore inuu ku tukado oo masjidka kaaga soo horreeyo, masjidkana inuu dhiso, himmadiisu inuu masjid dhisa inay tahay inuu yahay. Laba baar oo khamrigana waa u furan yihiin. Waxaanu leeyahay gaalan ka iibinaya. Calaa kulli xaal dariiqada noocaasi ma saxna, waa arrin baatil ah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiiskan wuxuu inoogu sheegay In Ilaah iyo rasuulkiisuba khamriga in la iibiyo ay xaaraantinimeeyeen, manay kala qaadin cidda laga iibinaya cidday tahay, ma gaala ma muslimiin baa, lama kala qaadin. Cidnaba lagama iibin karo, laa gaal walaa muslim. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi in laysku kaalmayaa ma bannaana. Madhab alxanafiya warkaa laga sheegayana baaxisiinta qaarkood waxay tilmaameen inaynay sugnayn, walow mucaasiriinta qaarkood arrinkaa haba daafacaan oo ha yidhaahdaan xaraj ma leh in gaalka laga iibiyaaye oo madhabkaasaa qabee, waxa weeye naskii waa khilaafsan tahay. Baaxisiinta qaarkoodna waxaabay sheegeen madhabka laftiisa inaanu ka sugnayn. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegayaa bakhtiga in la iibiyaa inaanu bannaanayn. Haddaba cumuumka bakhti in la iibiyaa inaanu bannaanayn waxbaa laga reebo, istisnaa baa galay oo bakhtigii xalaal ah waa la iibin karaa. Uxillat lana maytataani waddamaan, ama almaytataani faaljaraadu waalxuut, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu sheegay oo ka asaxday biisnaad saxiix, sida Xaafid ibnu Xajar uu sheegay, inuu yidhi laba bakhti baa naloo xalaaleeyey. Waxaa lagu xambaarayaa cidda u xalaalaysay inay tahay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Labada bakhtiyee naloo xalaaleeyey waxa weeye waa ayaxa iyo kalluunka. Marka mar hadday xalaal yihiin iyaga waa la iibin karaa, dhibina kuma sugnaa. Waxay kaloo ahlucilmigu yidhaahdeen dhogorta xoolaha waa lagu intifaaci karaa, waana la iibin karaa iyagoo dhintayba. Wakada waxaa la mida haragga haddii la madageeyo. Halla akhadtum ihaabaha fadabagtumuuhu faintafactum bih, qaaluu inaha mayta, qaala inama xaruma akluha. Waxaa kaloo loo dabdiya inamaa xurrima akluhaana waa loo dabdiyaa, waa loo xarakeeya. Marka waa laga reebayaa wixii ku saabsan dhogorta xoolaha markay dhintaan dabadeed waa laga goosan karaa, waa lagu intifaaci karaa, waana la iibin karaa. Haraggana haddii la madageeyo dabadeed, walow neef bakhtiyaba ha laga bixiyee, in lagu intifaacaa bannaan, sida xadiiska nebigu sheegaya sala allahu aleyh wasalam. Marba hadday bannaan tahay in lagu intifaaco laga faa'iidaystaa, in la iibiyaana waa bannaantay, laakiin bisharti waa in la madageeyaa. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, wuxuu ku daahir noqonayaa madageynta. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa doofaarku inuu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn, waxaana la sunneeyey doofaarka in la dilo. Waata xadiiskii ku soo aroortay wayaqtulu khinziir Ciisa bnu Maryam. Jamaahiirta culammaduna waxay yidhaahdeen Ciise kuma gaar ahee, sida shuraaxda axaadiistuba ay sheegayso, Imaamu Nawawi ay tilmaamayaan oo Imaamu Nawawi iyo tilmaamayaan, wakhtiga Ciise kuma gaar ahee iminkaba waa sunne in la dilaa doofaarka, in iminkaba la dilaa waa sunne. Jumhuuru ahlilcilmi baa saa ku tegey. Ka eeg sharxa Nawowiga. Waa yahay gaalada kiristaanka ahi doofaarka waa cunaan, Yuhuuddu ma cunto, laakiin gaalada kiristaanka ahi ee nasaaradu way cunaan doofaarka. Qof muslima hadduu shaqaale u noqdo inuu doofaarkii uga shaqeeyo ama khamrigii uga shaqeeyo ama doofaarkii u dilo ama doofaarka hilibkiisii u jarjaro ama u soo kariyo ama ugu adeego, uma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi in laysku kaalmayaa ma bannaana. Waxaa lay sheegay qaar Soomaaliya inay ka shaqeeyaan waddannada galbeedka. Marka la tegey waxyaalo badan baa laga shaqeeyey, dad fara badan baa shaqooyin badanoo kala duwan qabtay. Waxaa lay sheegay qaar doofaarka laaya oo jarjara. Mid baa laga sheegay inuu yidhi annaga dilaa la yidhi, dee waan dillaa. Soo dila lama odhan baalka, waa dillaa. Dee waxaan ugu adeegayaa oo uga shaqaynayaa mid cunaya. Marka icaana cala alismi uu samaynaya, dembigu cid ku kaalmaynaya. Allahna muxuu yidhi? Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi ha isku kaalmaynina. Sanamadii waa xaaraanoo iyaguna ma bannaana, in la iibiyaana ma bannaana, in la sameeyo ama laga shaqeeyaana ma bannaana. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam xaydha bakhtiga inay dadka qaar ku intifaacaan oo waxyaalaha qaarkood ku samaystaan, qaar shito oo laydh ka dhigta, qaar hargaha ku subkada, qaar looxa doonyaha mariya ama birtaba, wuxuu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam intaa midnaba inaan la samayn oo ay xaaraan tahay. Waxaanu tilmaamay Xeelad xaaraantii lagu bannaysanayo kale inay too la mido xeeladdii Yuhuudda, oo nimanka Yuhuudda layaha waxaa laga xaaraantinimeeyey xaydhaha laga xaaraantinimeeyey. Marka xaydhihii markii laga xaaraantinimeeyey wax badan oo ka mida ayay waxay sameeyeen xeeladay ku bannaysanayaan. Intay shiileen bay subag isu beddesho, subaggii bay iibiyeen oo lacagtii bay qaateen oo cuneen. Marka xeeladdaas inaynay xaaraantii bannaynayn baa laga qaadanaya. Iyagu waxay leeyihin lacag baan cunnay, waxaannu iibinay waa subag, subaggii iyaguma isticmaalin, xaydha ka baxay, laakiin lacagtii ka soo baxaysay markaa isticmaaleen. Waa xeelad xaaraan ah oo shay xaaraana la doonayo in lagu bannaysto. Nebigu waa ku habaaray arrinkaas sababtiis. Baabu salam wuxuu u baab yahay salamka ayuu u baab yahay. Assalam iyo assalaf waa bimacnan, wasnan wa macnan. Waa shay lacagta la bixinayo, waa baycun mawsuufun fi dimma, waa bayc la sifaynaayo oo dimmada ruuxa saaran, lacagtiina naqad loo bixinayo. Shaygaana sifadiisana waa la tafatirayaa, xilliga la keenayana waa la sheegayaa, zamankiina waa macluum, qadarkiisu waa macluum, noociisiina waa la garanaya. Badeecadda caynkaasa ii keen ee sifadeedu sidaa tahay, ee qadarkeedu sidaa yahay, ee miisaankeedu intaa tahay, xilliga caynkaasaana ku keenaya, lacagtiina waa tan. Lacagtii baa loo dhiibayaa, shaygaa tafatiran buu markaa loo diraya. Can Cabdullahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam madiina. Qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almadiina, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yimi Madiina, wa hum yuslifuuna fi istimaari asanata waasanatayn waahalaas, iyagoo salaf ama ahaan isku siinaya fi istimaari midhaha assanata sannad iyo wasanatayn laba sano iyo wathalaas 3 sano. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam man aslafa, ku kastoo yacni markaa badeecad salaf ku qaata ama salam waa isku macnee, yani badeecaddiibaa amaah ah, lacagtiibaa naqad ah, falyuslif salaf ha ku sameeyo oo badeecadda ha ku amaahdo fii kaylin macluum, beeg la yaqaan iyadoo ku sugan, intaasoo yacni galaan hadday raashin oo kale tahay, wa wasnin macluum iyo miisaan la garanayo, intaasoo kiilo, intaasoo tan, ya wahaakada, ilaa ajalin macluum, ilaa wakhti la garanayana salafka ha ku amaahdo, oo bimacnaa ha ku keeno muddo macluumoo la garanayo. Inu idhaha sanad baan ku keenayaa bishan bisheeda, maalintaynu joogno maalinteeda, ama uu yidhaha 6 biloodoo kaamilaan ku keenayaa, ama uu yidhaha 100 habeen baan ku keenayaa, ama u yidhaha bil baan ku keenayaa, usbuuc, wahaakada. Waa inay tahay mudda macluuma. Marka xadiisku wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhahdo salam ama salaf la yidhahdo. Salafku waa maxay? Waa badeecaddii ayaan naqad ahayn, badeecaddii baa amaaha, laakiin lacagtii baa naqada. Marka wax la kala iibsanayo afar arrin baa suuragal ah. In badeecadda iyo lacagta mid waliba naqad tahay waa mid. Suuro labaad waxay tahay in badeecaddu naqad tahay laakiin lacagtu amaah tahay. In badeecaddu naqad tahay, lacagtu amaah tahay. Kaasna waxa weeye lacagtiibaa qardiga soo galay. Uu leeyahay shayga waan kaa iibsaday, intaasaan kaa siistay. Haddii aanu ribowi ahayn oo laba shay oo ribowi ah oo isku cillo ah aan laysku iibinaynin, lacagtii waa amaahan karaa. Laakiin haddii dahab iyo lacag laysku iibin karo, lacagta ma amaahan karaa? Maya. Waa laba shay oo ribowi ah oo isku cillo ah. Idan waa inay noqotaa yadan biyad. Haddii dahabkii dahab lagu iibinayo lama amaahan karo, waa yadan biyadin mislan bimislin. Haddii lacagtii lacag lagu iibinayo la jinsi ah, iyadana lama amaahan karo, waana inay isla ekaataa, waana inay noqotaa naqad. Haddii labadii shay kale jinsi yihiin, labaduba ribowi yihiin, isku cillana yihiin. Isku cillo maxaynu uga jeednaa? Dahabka iyo fidadu waa isku cillo. Afarta sinfiya kale xadiisku sheegaya cuntooyinka ahina waa isku cillo. Lix shay baa xadiisku sheegay. Marka afar sababta loo xaaraantinimeeye waa iskaga mid, hadday timir tahay, hadday shaciir tahay, hadday bur tahay, hadday milix tahay. Cillada ha la yidhahdo ama waa tucmi ama ha la yidhahdo waa kayl, waa haluma jara. Dahabka iyo fidaduna waa isku cillo. Ha la yidhahdo cilladu waa samaniyo ama waa mutlaqu samaniya, kii laga cabbiraba. Marka haddii laysku iibinaayo laba shay oo ribowi ah oo isku cillo ah laakiin kala jinsi ah, Waa inuu noqdaa yadan biyad. Haddii shaygu labada shay la isku iibinayaa laba ribowi oo isku cillo aynay ahayn, waa sida lacag iyo raashin. Raashinkii ribowi ma yahay mise maaha? Riba ma gashaa? Haa. Lacagtiina riba waa gashaa. Ma la amaahan karaa raashinkii? Haa. Oo dahabkiiyo fidada marka la yidhi waa laysku iibinaya, lama amaahan karaa la yidhi. Marka raashinkii lacag lagu iibinayo maxaa loo amaahan karaa? Waxaa la odhanayaa labana waa isku cillo oo sababta loo xaaraantinimeeyee ribe u noqdeen bay isku mid ka yihiin, isku cillo yihiin, isku sabab, sabab waaxid. Labana waa kala sabab, waa kala cillo. Oo cuntadii waxa weeye cilladu waa tucmi ama waa keyli, laakiin lacagtii cilladii waa samaniyo ama mutlaqu samaniya, waa kala laba cillo. Sababta uu xaaraan u noqotay oo ribadu u gelayso raashinka waa ka duwantahay sababtay lacagta u gelayso. Mar haddii labada sababoodee keensaday kala duwan yihiin, labadaba riba ha geli kartee, waa laysku amaahan karaa yada. Waxaynu ku sii caddayn doonnaa insha allahu tacaala baabka ku saabsan alriba insha allah. Suuradaasna waxay tahay badeecaddii baa naqad ah, laakiin lacagtiibaa amaah ah. Suurada saddexaad waxay tahay lacagtiibaa naqad ah, laakiin badeecaddiibaa amaah ah. Waa salamka weeye, ama assalaf ama assalam. Badeecaddii waa amaah, waa bayc uu sifaynayo oo shay sifadaa lehoo sifadaa lehoo sifadaa lehoo sifadaa lehoo qadarkiisu intaa yahay, waxaad iigu keentaa muddo intaa iyo intaas, 6 bilood. Lacagtii oo kaamiloo dhammaystiranna waa taa. Ma asaxayso haddii lacagta qayb lala hadho, ya la yidhahdo caqadkiina hadduu dhacay oo haddaan kaa iibsaday, lacagtiina in baan sii bixinaya. Haddii lacagtii aan la wada bixinayn, waa in ballanqaad ay noqotaa, layska dibdhigaa, la yidhahdaa badeecadda haddaad keento waan kaa iibsan doonaa. Laakiin caqadkii haddii la ridayo, waa inay lacagtu wada naqad noqotaa, badeecadduna ay noqotaa baycun mawsuufan fi dimma, shuruuddu dhammaystiran tahay. Suurada afraad maxay tahay? In labaduba amaah noqdaan, waa bayculkaali bilkaali, waa laba dayn in laysku iibinayo. Badeecaddii naqad maaha, waa amaah, lacagtiina naqad maaha. Taasi waxa weeye waa xaraamun bilijmaac. Baycu dayn biddayn, in laba dayn laysku iibinayo oo badeecadda iyo lacagta midnaba naqad aynay ahayn, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa xaraamun bilijmaac, biijmaaci alculamaa bay xaaraan ku tahay. Marka kabaabkana ku saabsan yahy waxa la yidhaha salam ama salaf. Lacagtii baa naqad ah, laakiin badeecaddii ayaa amaah ah. Haddaba badeecaddii waa inay noqotaa shay macluum ah oo miisaankiisa ama beeggiisa waa inuu yahay mid la garanayo, intaasoo kiilo, intaasoo tan, hadda maaragta, intaasoo galaan. Waana in wakhtigu macluum yahay la keenaya, 2 bilood, 3 bilood, wahaakada. Xadiisku wuxuu sheegay kayl macluum iyo wasni macluum. Bacdu ahlicilmi waxay ku dareen hadduu markaa yahay shay qiyaas macluuma isaguna leh oo ama cadad lagu koobo iyo tiro, oo tiro macluuma leh ama wax la mida, qiyaas markaa waxa weeye macluumoo saasoo kale ah, sida shaygii waa la mitiriyaayoo kale. Wuxuu yidhi waxaad ii keentaa shay la garanayo noociisa aan iskhilkhilaafayn, oo laakiin markaa qiyaas mitira'a lagu mitiriyo, maro la garanayo oo nooceedii la hayo, ayuu yidhi maradaasoo kalean kaa doonaya inaad ii keento intaas oo waar ama intaasoo yaardi, ya ilaa wakhtigaan ay u keento. Ama waxaad ii keentaa kabaha noocaas ah intaasoo beer ii keen oo nambarkoodu halkaa ka bilaabmo halkaana gaadhayo. Kabaha magacoodu waa kaas, samayskoodu halkaasaa lagu soo sameeyey, noocooduna waa noocaas, yacni kaasoo kale ii keen. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin hadduu shaygu saasoo kale ama cadad ama qiyaas macluuma uu leeyahay, waxaa la haleeshiinayaa shaygii wasni macluuma, miisaan macluuma lahaa ama kayl macluuma lahaa. Bacdu ahlicilmi saas yadaa bay yidhahdeen. Lakiin xadiisku wuxuu sheegay calaa kulli xaal inuu beeg macluuma leeyahay ama wasni macluuma keliya inuu leeyahay ayuu sheegay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.